Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaynaa walaalaha Qoryoley Brothers and Sister iyo walaalaha ahlu khayr ee la bahoobay. Taariikhda maanta waa 10-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Maanta waxaan u fadhinaa munaasabadaas oo raashinkii ilmaha agoonta walaalaha ay ka fala qaadeen 48 qoys oo ilmihii agoonta ahaa ee walaalaha Brothers iyo walaalaha ahlu khayr ay ka fala qaadeen daawadoodii iyo raashinkooda. Marka insha Allahu tacaala maanta maamooyinkii ilmaha, hooyooyinkii ilmaha gacanta ku hayay ayaa noo fadhiya insha Allahu tacaala. Munaasabadan ducada, munaasabadaasna waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Uur inuu walaalaha ahlu khayr iyo Brothers inuu noogu duceeyo insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ugu horeen waxaan salaamaynaa walaalaha u taagan agoonta iyo masaakiinta degmada Qoryooley daneentood iyo walaalaha ahlu kheyrka ee la bahoobay. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida uu walaalkay idiin sheegay, maanta waxaana hor fadhiya hooyooyinkii gacanta ku hayay agoontii aad kafaalo qaadeen. Wixii aad u kafaalo qaadeenna way hor yaallaan biidni illaahi alkariim. Intaan keliya ma aha, ahlu khayrka iyo walaalaha agoonta iyo masaakiinta u taagan waxay kafaalo qaadeen. Dhar baa ku jira, waxaa ku jira daawaa ku jirta, waxbarashaa ku jirta. Qaybtan waa qayb ka mid ah qaybihii aad kafaalo qaadeen. Marka biidni illaahi alkariim, annaga doorka nooga bannaan waxa waaye inaan annaga iyo hooyooyinka agoontaad kafaalo qaadeen gacanta ku haya inaan Ilaahay idiin barino. Waxa aad Ilaahay ka rabtaan oo rillaha Ilaahay uu ugu weyn yahay inaan Ilaahay idinka barino, gacmaha aan kor u taagno, inuu Ilaahay muraadkiina adduunyo iyo midka aakhiraba uu Allah sahlo. Nin walba meeshuu ka ooman yahay Ilaahay uu ka waraabiyo. Midaa wuxuu rabaa rillaha Allah, midaa wuxuu rabaa Ilaahay rillihiisa inuu gaaro, midaa wuxuu rabaa Ilaahay inuu caruur siiyo, midaa wuxuu rabaa Ilaahay inuu dembigiisa u dhaafo, midaa wuxuu rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in arsaaqdiisa iyo ganacsigiisa uu u waasiciyo. Marka Ilaahaan idiin baryeennaa biidni illaahi alkariim, nin walba meeshuu ka ooman yahay inuu Ilaahay ka waraabiyo. Taasaan Ilaahay idinkaga baryeennaa, annagoo gacmaha kor u taageenna, aanan kala harin hooyooyin, mucallimiin, maamuliyaal. Waxaan leenahay oona ku tawasulayna asmaada Ilaahay: Allaahuma innaka qad amartana biducaa'i, اللهم إنك قد أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فدعوناك كما أمرتنا فاستجبنا كما وعدتنا يا رب العالمين، إنك لا تخلف الميعاد. Allow, adaana amray inaan ku barino, adaa noo sheegay inaad naga ajiibayso. Allow, waa ku barinay, gacmaheennaa kor u taagan, 99-kii simaad leedahay ayaan ku tawasuleennaa. Allow, waxaan kaa baryeennaa addoommadaada kafaalo qaaday agoonta, Ilaahayow, jannadaadii oo naxariistaada iyo nicmadaada ay dhex dhooban tahay, Ilaahayow, waxaan kaa baryeennaa inaad adna u kafaalo qaadaan. Allow, kaa baryeennaa. Ilaahow, waxaan kaa baryeennaa kii rilahaaga raba inaad rilahaaga gaarsiiso, kii dembi dhaaf raba dembigiisa inaad u dhaafto, kii caafimaad raba Ilaahayow inaad caafimaad siiso, kii caruur raba Ilaahayow inaad caruur siiso, kii ganacsigiisa inuu u kordho raba inaad ganacsigiisa u kordhiso. Allow, taasaan kaa baryeennaa. Waadna na amartay inaan ku barino, waadna noo sheegtay inaad naga ajiibayso. Qaadil xaajaad baa tahay, baahida addoommada Allaha dhammeeyaa tahay, mujiibu dacawaad baa tahay, baryada addoommada Allaha ajiibaa tahay, caalimu shakwaa aad tahay, cabashada addoonka uu leeyahay Allaha ka warqabaa tahay. Allow, waa ku baryeennaa addoommadaada ahlu kheyrka la bahoobay.
Walaalaha u taagan agoonta iyo masaakiinta la bahoobay iyo iyagaba, Allow waxaan kaaga baryaynaa meeshay ka ooman yihiin Ilaahow ka waraabi. Ilaahow muraadkooda adduunye iyo midka aakhiraba Ilaahayow sahal. Ilaahow fadligaagu waasac waay, iyaga iyo waalidkood waad ku deeqdaa. Ilaahayow iyaga iyo waalidkoodba degaankooda Jannaatulfirdowsa Ilaahayow ka dhig. Allow waa ku barinay, hooyo, macallin, maamul ma u kala harin, gacmaheennaa kor u taagan, addoommadaada u taagan inay daboolaan baahida agoonta, dhan walba ay ka daboolaan. Ilaahayow waxaan kaa baryanaa addoommadaada baahidooda inaad dabooshaan. Allow kaa baryanaa, Ilaahow baahidooda rilahaagaa ugu weyn ay u baahan yihiin iyo wixii ka soo hooseeya waa kaa baryanaa. Ilaahow addoommadaada baahida agoontan daboole. Ilaahayow baahidooda dabool, adaa dabooli kara. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaheena oo noo soo dhiibay raashinka aan salaameynaa. Waxaan leenahay masaakiinta anaga aan nahay oo raashinkeena noo keeneen, dhar waxbarashadeena iyo dharkeena iyo wax walba daawadeena ay noo soo dhiibeen. Waxaan leenahay waxay anaga noo soo dhiibeen wax ka weyn inuu Ilaahay gacantoos u geliyo aan Ilaahay ugu baryeynaa. Haddana waxaan leenahay jannada Fardows inuu Ilaahay ugu waraabiyo. Raashin waa haysanaa, dhar waa haysanaa, waxbarasho waa haysanaa, alxamdulilah. Waa u duceyna Ilaahay inuu ducadiis ducadeenu dhambala Ilaahay haw kaso, jannada Fardowso inuu Ilaahay ku waraabiyo Ilaahay ugu duceyneynaa. Wax qaar qab inuu gacantiis gacantooda inay soo geliyo aan ugu duceyneynaa. Masaakiin baa ahayn, waxaan haysanay male. Haddana alxamdulilah Ilaahay wuu noo nimceeyey, ayagana Ilaahay inuu nimceey aan ugu duceyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaynaa walaalaha Qoryooley Brothers and Sister iyo walaalaha Ahlu Khayr ee la bahoobay. Taariikhda maanta waa 11-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Maanta waxaan u fadhinaa munaasabad aan raashiin guddoonsiinayno ilmihii agoonta ahaa, hooyooyinkii gacanta ku hayay. Maanta meeshaan waxaa noogu kulansan 23 qoys. Shalaytana waa 48-aa bixinay. Tirada guud ee agoonta, muxuu ahay kan walaalaha Brothers iyo Ahlu Khayr ee walaalaha la bahoobay ee kafaalo qaadeen waa 71 qoys. 71-gaas qoys walaalahaas ay kafaalo qaadeen waxbarashadoodii, raashinkoodii iyo muxuu ahay kan dharkoodii iyo dawadoodii. Walaalahaas, walaalaha Brothers iyo Ahlu Khayr, waxaan leenahay Ilaahay meeshaa kasoo bixiseen bedel khayr qabo. Ilaahay idinka idinku xifdiyo, maalkiinana Ilaahay idinkugu barakeeyo. Ilaahay idinka iyo waalidkiinaba Janatulfirdows alaclaa ha idinku kulmiyo. Awlaadda iyo reerkii dhammaan saalixiin Allah idinkaga wada dhigo. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Cusmaan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إن شاء الله تعالى maanta oo taariikhda ay tahay 11-ka bishii sagaalaad 2020-ka, waxaa meeshaan lagu kulmiyey agoontii, hooyooyinkii ilmaha agoonta oo waalidiintooda ahaa. Raashinkiisa waad ujeedaan. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan ducaynaynaa walaalaha brothers and sister iyo walaalaha Ahlulkhayr oo la bahoobay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanaynaa 99-kaas isin ayaan ku tawasulaynaa. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه أكف العبد كفى، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية، نسألك اللهم بأنوارك القدسية. اللهم إنك قد أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، ودعوتنا كما أمرتنا فاستجبنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. Ilaahu waan ku tuugnay, maraan ku tuugnay, mar labaadaan ku tuugnay, mar saddexaadaan ku tuugnay. Walaalahan ahlu khayrka agoontan gacanta ku haya, Ilaahay dembigooda dhaaf. Ilaahu dembiga waalidkooda dhaaf. Ilaahay ayaga owlaadooda Jannatul Firdaws ugu bishaaray. Ilaahu bedel khayr qaba sii. Ilaahu waan ku tuugnay, waad noo jeedaay agoontan dadka ka faala qaaday waxbarashadooda, raashinkooda, dharkooda, daawadooda. Ilaahayow meeshay ka ooman yihiin Ilaahu ka waraabe. Ilaahu kii xanuunsan Ilaahu caafi. Ilaahu kii awlaad laan Ilaahu awlaad sii. Ilaahu kii xoolahaas Ilaahu xoolihiis u badi. Ilaahayow jeebka ay kasoo baxeen jeebkii abaawrin Ilaahu ka yeel. Ilaahu addoonkadana waa ku tuugnay. Ilaahayow mataqaana ducadayna aqbal. Ilaahu ducadayna aqbal. Ilaahu ducadayna aqbal. Walaalaha brother and sister iyo walaalaha ahlu khayr, Ilaahu muraadkooda u sahal. Ilaahu muraadkooda u sahal. Ilaahu Jannatul Firdaws u bishaaray. Wa sala Allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Alxamdulilah, walaalaha maanta waxaan kusoo dhaweynayaa hooyooyinka ilmaha agoonta gacanta ku haya, hooyo ka mid ah, walaashay, walaalaha Khadiijo, kusoo dhawaawba. Walaalaha Brothers iyo walaalaha howshaan khayrka badan ka qayb qaatay, wixii fikro kaaga aadan.
Waa Salaamantihiin 100% waa salaamantihiin. Intii wada joogtiin caafimaad Allah idin siiyo. Wixii maaragtay oo idin soo dhiibteen ilmihii waa kan, alxamdulilah, waa idin ducaynaynaa, madaxiin kor Allah ka dhigo.
بارك الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بارك الله.
اللي ما يسأل عن أبوه وأمه في يومه ما فيه خير. اللي ما يذكر أبوه وأمه بدعوة بالغيب ما فيه خير. اللي ما يعرف حجم الوالد والوالدة في حياته ما قيمته في هذا المجتمع، ما قيمته في هذه الدنيا. والذي رفع سبعا ووضع مثلها، إني لأشتاق إلى همسة أسمعها من أمي أو أبي. والذي رفع السماء، إني لأشتاق أن ألثم يده المرتجفة، أن أنظر إليه عن بعد. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، رضينا بما كتب الله وقسم. حبيبي، كنا نسمع إن ما تعرف قيمة أبوك وأمك إلا إذا فقدتهم، ونعرف حجم الفقدان للأب والأم، لكن ما أحسسنا. والذي رفع السماء ما أحسسنا، والله الذي لا إله غيره، ما أحنث في يميني ولا أكذب في يميني هذا وأنا في بيت الله وفي محرابي، أني في كل يوم، في كل يوم، في كل يوم أحدد نفسي أن أذهب إلى أبي أسامره وجالسه، أمي أنظر إليها، أشعر أنهما معي وهما في الحياة البرزخية، علمهم عند الله. أسأل الله أن يرحم آباءنا وأمهاتنا ويرحمهم كما ربونا صغارا.